Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad dhegaystayaal, meel kastoo aad dacalada dunida ka joogtaan, halkani waa Raadiyo Toga Herer oo aalaaba aad ka dhegaysataan barta internetka aanu ku leenahay ee togaherer.com. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamij.
Dhegeystayaal, barnaamijkeena fanka iyo suugaantu waxa uu hordhacu noqon doonaa barnaamijyo taxane ah oo haddii Rabbi idmo aanu ka samayn doono taariikhdii iyo suugaantii Allah u naxariistee Abwaan Maxamed oo Cabdixaashi oo ka mid ahaa maansayahanadii ugu magaca weynaa qarnigii 20aad horraantiisii. Abwaan Maxamed oo Cabdixaashi waxa uu dhashay dabayaaqadii qarnigii 19aad, waxaanu ahaa nin ku dhaqan dhinaca miyiga, islamarkaana magaalada qudheeda aan ka gacan marnayn. Maxamed oo Cabdixaashi waxa uu dhintay sanadkii 1942kii sida ay taariikhyahanadu soo weriyeen. Waxaanu abwaanku ahaa mu'alif falkinta suugaanta Rabbi u fududeeyey, islamarkaana xulashada ereyga ku xeel dheer. Waxaana la odhan karaa, dhegaystayaal, waxa uu ahaa abwaan ka aragti dheer bulshadii wakhtigaas uu la noolaa. Si aynu haddaba, dhegaystayaal, markhaati arrintan ugu helno, aynu soo qaadanno qaar ka mid ah maansooyinkii uu tiriyey iyo weliba xaaladihii uu ka tiriyey. Waa suugaantii uu Abwaan Maxamed oo Cabdixaashi ka tiriyey markii la jeexayey xuduudda dheer ee u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Wakhtigaas oo Abwaan Maxamed oo Cabdixaashi aragti ka duwan sidii bulshadu ay u arkaysay isaga ay ula muuqatay, waxaana abwaanku u arkayey in dulucda iyo ujeeddada laga leeyay jeexidda xuduuddu ay ka xeel dheer tahay tan hadda muuqata. Waxaana la sheegay inuu ku taliyey in laga hor yimaado islamarkaana la joojiyo jeexitaanka xuduudda, balse si ayaa loola arki waayey, aragtidiisiina waa laga hor yimi. Gabayadii haddaba wakhtigaas uu ka tiriyey abwaanku dhacdadaas ayaa qaar ka mid ah barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta aynu ku soo qaadan doonaa. Maxamed Cali oo Jaamac Masmas waa abwaan qoraa kuwa dhinaca suugaanta, islamarkaana wax badan ka ururiyey suugaantii iyo taariikhdii Allah u naxariistee Abwaan Maxamed oo Cabdixaashi. Inta barnaamijyadeena socdaanna isaga ayaa inoo soo gudbin doonaa maansooyinkii Maxamed oo Cabdixaashi wixii aanu ka gaadhno. Ugu horreyna daba, dhegaystayaal, aan idinku soo dhoweeyo gabaygii ugu horreeyey ee uu ka tiriyey wakhtigaas xuduudda la jeexayey, waana gabayga halkudhigiisu uu yahay Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxadweyne. Aan idin kala baxaa daba, dhegaystayaal, idinka iyo Maxamed Cali oo Jaamac Masmas oo gabaygii inoo mariya.
In dhoweydba waataan qabsaday qiimigii gabaye, waa la igu soo qaadayaa, waan ka qawdhigaye, abidkayba goortaan qabtaan quruxu yeelaaye, qaafada horteediiyo shirkaan run uga sheegaayo, bal qiyaasta caawana halkaan uga qormaynayo. Qoof weeye laba gaal hadday tala qorsheeyaana hindigay qafaasheen, beryay qaran ahaayeena qarni ma laha yowguba markuu qaatay keenada ee waadkii Suweys uu qabsaday. Samac dharaareeda waxaa horteen sidaa loo qarribay 100 quruumoodee qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxadweyn. Qoto iyo Taleex baa la simay qaydka seeraha ee sidii qaalmo booliya dhulkii waa la qaybsaday, isbaqiil banaysu u yimi qoortan doogalehe inqooreedkan lay dhigay waddadan lay qoqobadeeyey haddii u qushuucdeen berrituu qaadan waa imana qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxadweyn. Rasuulkaa la dhigay ceelka Herar qiil kalaa xigiyo waxba yaanu ii kala qarradin qoolashaan degay ee markuu geed qalloocsamaba waan sii qandhanayaaye qayrkay hadday toban yihiin qodob ma riixeena qanja uma lahaadeen halkani qaar ayaa wada ee qoqodaha dhexdiinaba marbay isugu qurbeeshaane qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxad weyn. Jarmalkii qabiiliga ahaa qoonunbau baxaya isagaba khasaari la baday quusayoo samiriya waa wixii qatalay ree Hindiya quursili'idaase idinkuna qablaydiin dhigaa moodaysaan quruxe markaan qowl idhaahdaba anaa iqabsanaysaana waa qasuumo iyo yaab afkaa qirim isiiseena qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Murtidaa qallooca u rogteen qaladna loo yeedhay waa qiirogelinoo dhulkaa la ysu qoonsadee aan ku bara qiyaamada nin yahow ninkii qaalin kaga maalay qayrkiin ka hadhay waxaa tihiin qaday habeenkii. Qarqarkaaga mari maysabaa igu qardoofteena qacdaan anigu eegaa indhaha qaraf ka duulaayo qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Qoomiyad ninkii garanaya ima khilaafeena haddii gaalku uu iqabsado uu qoorta iga gooyo qowlnimaan la laabmayninoo qoofin baan ahaye dadkii aanu qaysho islahaa qaafilnimadooda qof walbaa ku jabanoo ma oga qoonta igu taalle khasaaraha ninkii ogay hadduu qaban lahaa taase quruuntani allaa garan kolkay qaadan waanada ee qodaxdaa xanuunkeedu waa Qaamus kuu maqanee ha qofseenadaa waa dhow baa qaxar ka joogaya.
Ha qoslenadaa waa dhow baa qaxar ka joogaaye. Waa hagaag, waa gabay dhegaystayaal inoo muujin karaa aragtidii iyo falsafadii kheesha dheereyd ee abwaanku uu ku cabirayey wakhtigaas la jeexayey xuduudda. Waxaanu u arkayey in ujeeddada iyo dulucda hoose ay ka xeel dheer tahay tan hadda la arko, islamarkaana lagu kala qoqobayo bulsho isku af, isku dhaqan iyo isku diinba ah. Sidii haddaba qorshuhu ahaa, waxaa la jeexay xuduuddii. Muddo yar kadibse maxaa dhacay?
Waxaa dhacday dabeeto muddadii dambe in ninkii arrintaas sidaa uga hadlayey ee uu lahaa waar inaga joojiya ayaa arrintii dhacday oo xuduuddii baa la jeexay, oo markii dambea la yidhi dhaafa xuduud oo xagga waqooyi u dhaafiya Ingiriiskii. Dabeeto nin isagu sii arkayey buu haya, aad buu uga murugooday. Habeenkii dambe ayuu inaanu dhalay oo curadkiis ah oo la yidhaahdo Cali ayuu ku halqabsaday, isagoo markaa ciduu ku halqabsado waayey geela dhexdiisa, oo layidhi geelaagu iyuu ku gelgelimaysan waddada. Dabeetana ninkaas isagoo aada uga cadhooday waxa uu yidhi gabaygan, wuxuu yidhi: Cali ow adduun lagu dhinto dheeliyaan ogaya ma dhandhamiyo caanaha lista ah sida dhukaameeda sidii dhagar aan qabo oo xabsiga la iga dhowraayo dharaar iyo habeen faalladan dhabanka haystaaye dhag markaad tidhaahdaan hurdada mabadha kooleyna ka dhabriiray haasaawaha dholombiyeysayna dhallinyaradu hadalkii naxwo ah dhaguma qaadaana nin dhammaaday baa garan lahaa saabaha ridi. Bal dhegaysta caawaan rakibay dhidibadiisii. Kol haddii dhulkeennii xadkaa dhereeran loo yeelo oo moodhikaar lagu dhibtiray wada dhabaynaya dhallaan weeye kii haybiya dhaqasho xoolaadee dhuuriyadan dusheennaa garnay dhacay saaraaye waxaa dhambaalka lala roorayaa dhinacii tuureeda dhalankii Hawiye loo qabtaa lay dhex marayaaye sidii dhoocil awraan ka baqan dhaani lay rabe ee baandada nabada joogsatiyo qoriga dhowrqaada inaan dhaxal wareegnaa kuwani meesha loo dhigay hadday dhiidla meel soo gasho oo khabarka loo dhiibo dhan kastaba haddii ay tihiyo dhulaan la gaadhaynin baabuurra dheeraynayaa lagu dhaqaajaayo oo dheehadoodii isweer lagu dhabsiiyaayo oo dhiidhikii lagu tuhmana lagu dhirbaaxayo dhayal baandaarsan baa yimi. Waa duni ninkii dhumuc lahaa dhaatay oo kacay ee afar qaba cishaa lagu dhugtamay ciidankuu dhuray isdhootaalintii ree walliyo dhirifkii beenooye wuxuu Xayla dhoofka ugu kacay dhuumashuu bideeye waatay dhallaankiiyo hureen oryaha u dhaxaye waa tii galbeed loo dhuftay dhemel u yaaceena dhirbaaxadii Talyaaniga ayay dhegabarshoobay. Annakana dhulkii aan lahayn daafa buu yidhi yo Habar Yoonis oonbay u dhiman dhibica dayreeda geediga caleen weyn ku dhacay dhaafi kari waaye kuwii harada dheerandhoobin jiray dhamacda jiilaalka ayay gaaladii dhiifiso sirow la dhaaftaaye caynaashihii dhiiranaa dacarti loo diiday reesigulla dhaantada dig weyn kagama dheelmaana noloshii farcaameed xeryaha uma dhammeeyaana dhiilaha karuurka amartida looma soo dhiga ee dheg cadiin madheerkiiyo lawaa dhuurkigeeda. Ree Daahir beel kama dhistaan dhinacii beereeda dhudhuba iyo buuhoodlayaal laga dhawaateeye dhulbahantii fallaagada ahaa waa la dhaawacay halku nugulku dhacadiidayiyo doodi laga qaadiye adduunyada halku nugulku dhacadiidayiyo doodi laga qaadiye adduunyada qofkii aan ka dhiman dhaygag baa dili. Kolka dhoolda ah ciidagale kor u dhaguugaayo iyadoo dhagoys iyo burcada dhaayin lagu foofsho ma dhambalo qolkii gaanihii dhogorta xiisnaaye dhaameel tolkay wuxuu ku furay dhabarkii tuur weyne iminkaa nirgihii dhaadhii jiray badi u dhuubteena hadba waxaan ka dheelimanayaa dhabarka raaxaysa dhegxumada ku noolow waxaa dhaanta geerida ee waagaan dhawaaqayey een dhega la i yeelan dharaartii hadday ila gartaan waddadan lama dhaqaaseene maantoy dhanaanaataybay dhabanka haystaane dhammaantiin Soomaalay hadday dholo'dii joogtaaye in qiyaamihiiba dhow yahay oon dhegiba noolaani iyo gaalka inaan dhoofinno oon dhidibada u saaro labadaa mid uunbay u dhici dhuun la wadayaabi.
Waa hagaag dhegaystayaalkaasina wuxuu ahaa gabaygii labaad ee abwaan Maxamed oo Cabdixaashi rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye uu ka tiriyey wakhtigaas la jeexayay xuduudda. Sidaad maqlayseenna gabaygan abwaanku waxa uu ku soo bandhigayey dhibaatooyinkii muddo yar ka hor uu ka digayey balse dhig loo dhigi lahaa oo hadda nin walba halkiisii ku saameeyey. Aynu soo qadana dhegaystayaal tixda ugu dambaysa iyo barnaamijkeena fanka iyo suugaanta iyo toddobaadkan. Waxaan dhegaystayaal mar kale idinku soo dhoweynayaa tix aan iyadu qudheedu ka dhicin gabayadaas hore. Waa gabay abwaanku uu ka tiriyey dhibaatooyin iyo dhaqanguur fara badan oo wakhtigaas bulshada dhexdeeda uga muuqday, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin calaamadihii aakhir sabanka. Gabay aakhir saban halkudhigiisa la yidhaahdo ayaa haddaba abwaanku arrintan uu ka tegiyey. Aan idin kala baxo Abwaan Maxamed Cali oo Jaamac Masmas oo bal hadda gabaygii inoo mariya.
In dhoweydba gabaygii ma marin nagadu saarayde waataan ka maaliyey beryahan muxubbadiisiiyo xaluunbay makiinada rogeen. Muluga feedhaaye haddaan maaga meel lagu dhanyaan magac ka qaataaye masrax iyo shirkaan sida xadrada ugu madiixaaye mahiigaan da'aayiyo ufay igu masaalane geelaba miskeedkaa kebedo lagaga maalaaye waxa kuraygu maraqa ugu rogay waa magaabada ee anna maanse geedkaan fadhiyo kama maqnaadaane maaweeladaydan golaha lagaga maarmayne. Bal imaqal masalo oodan baan meel ka furayaa. Marwe dhaban lehoo 100 halaad maalin laga dhiibo oo aabbaheed mudan yahoo muuna laga doonto musrifkiiyo rubi baa qarribay meheradeediiye birta dhexe hadduu soo gudo uu macawi soo qaato oo ay maryuhu bayl yihiin woo mubaax tale eh iyaba waa macnaha aakhirsaman midabadiisa. Muslimnimada diiqee sharcigii marinka loo diiday ee dumarka meherkoo ku xidhan rag iska maagayo oo uu masruufkuun intaa midi ka siinaya iyana ay sidii marantiyeed nin u siraadaysa een laga madluumayn fusuqa maraya suuqeenna iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisa. Waa taa wishaysigu marsaday miire iyo ciide magaalooyinkii laguma tago moorka xoogga lehee maaxdii dhanaanayd halkay minow ka nuugaysay martibaa ogaadeen ku yahay malabkii ooyooda murjinla lama soo galo hubkii lagu maleegnaaye waxay moodhadhadu yaacayaan mooskii xodayooda oo waa duni maluugtay lahayd sii maroorsamay iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisa. Gashi haddii la kala maanaco oo laysku mudigaayo shir mudaysta meer boqor fadhiyo madaxyaweyn guushay muduci iyo qurday kala yihiin labada meeloode yalweynta guurtiday arrini meel marku ahayde hadduunbay maslaamado jineed meel ku marayaane Masar lacag yar lagu soo guntay ayaa meel lasoo gelina ninkaan mood qarsoon dhiibinbaa lagu malaasaaye midigtaa hadlaysa ee dibnuhu kuma mafeecaana iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisa. Maryahaad ku sharaf leedahoon cidina moogeena dad magaala milix jilicsan bay waa macnuun odhane malmalka iyo qaar meydahoo milicda doorsoomo oo aan macnaba ila lahayn siista manidiyo oy muujiyaan cawrado kama mildhaawaana oy weliba maamuus xarago madaxa taagaane maxamuudid iyo qaylidii kuma mushaaxaane iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisii. Iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisiiyo milshigii la yidi diilan jiray marida guulaysa milicdiiyo abaaraha dhacay ee meel kastaba gaadhay iyo maqasha jalatee la dhigay maangadiyo hawdka iyo heer maweydadan maldahan mayay la-aanteeda iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisa. Marsadii Hargeysaa nimcadu meel kastaba buuxda ayaan maalka lagu soo horaa maalin fulahayna mataanaha fatahayee biyihii laga madoobeeyey ay meel fog sii yaacayaan sida maraaraale waa gobaha laga maanacee taliyey maangaabe iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisa. Adigoo mafsuudoon mar qura miiqna saru qaadin ayuunbuu mid caaqili damcaa meel inuu cuno matoota iyo been buu xafiis kugu maqiiqaayo magtiibaa qaar ku hadhay buu yidhaa uu mihindis keenaaye adoo maalayaa gaadh dablihi idinka meershaana markaasay dhammaan soo madhaan maycaskii dhalay ee maadhiinka wax loo tabcaday maahir diriirteedii ha yeeshee mar lala soo baxaa kuuma soo marine ma yeedhaan sidaa tahay indhaha miri ka siisaayo oo aad sidii marantiyeed uga midhowdaaye magaalada dhexdeedaa xaraash loo mashxaradaaye miidaanka dheer bay nirgihii mawda ka hayaana waxa mudkeeda loo diiriyaa madaxda soodaanee magacoodba nimankaa tashaday mariyo xoolihii iyo masaday haleelaan ilkaha kalama maarmaane la masooba gaalada markay macabiloodeene la masooba gaalada markay macabiloodeene makali Isaaq wuxuu ku jabay moosinkaa herene mahdigoo dhawaaqaa hadhay ee malow la heeseeye masaakiinta eebow adaa meel u bixin doona.
Waa tahay dhegaystayaal, waan filayaa inaad la dhacdeen murtida iyo macnaha ballaadhan ee gabaygan ku duugan. Toddobaadkanna intaas ayaan barnaamijka ku soo gebagabeynayaa, waana inoo toddobaadka soo aadan iyo qayb labaad oo ka mid ah suugaanta Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Maxamed Ow.